Qaylada aana doonaynin lama kala lahaa. Daawanayo waa dalkaagii, daawanayo waa xisbigaagii, daawanayo waa isbedelkaagii, daawanayo waa madaxweynahaagii. Darajadaa doonto sido, maqaamkaa doonto sido, shacbi iyo sheekh, cid waliba waa la wada leeyahay. Ha ku biirin dadka cadhaysana, kuwa faraxsan noqon. Way yar yihiin dadka cadhada ka hadlaya. Qodobkaasi waa qodobka. Qodobka kale, boob. Doorashadu markay isku dhowday baa la boobaa, ayaa boob la damciya. Wax ofiyasoo dadweynuhu san isaga wadarkeen tan boob lama yidhaha, dal burburin baa la yidhaha. Haddii dalka la burburiyo, 35 sano beeshaydu mucaarad bay ahayd. Anoo afkii caaqilnimada beesha idiin soo saaraya, beeshaydu mucaarad bay ahayd. 35-kaa sano dalba may xukumin. Haddaa maqlaysaa, dhadhashaawaalay soo may ahayn, maba waalanaysa beeshan iyo waxba may dhadhamin. Waxaa looga sheekaynayana macaan iyo qadhaadh, malab iyo dhuumyaale miduu yey garan mayso. Soo maydaan fahmin qodobka? Laakiin cod ofiyasa oo aan isuba dhoweyn, oo sidii Daahir Yaale 80 iyo 90 midna aan lagu murmaynin, oy saaka kalatay Somaliland oo dhinac isu raacday iyo ummadoo meesha fadhidaa, cidda inoogu dhawaaqaysaa waxay tiri kala taga, fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Haddii Daarood iyo Hawiyeyna xukumayo, war beesha ugu ballaadhan baahan. Cerigaamana anaa ka xaadiraya, Soolna anaa ka xaadiraya, Sanaagna anaa ka xaadiraya, Togdheerna anaa ka xaadiraya, Hargeysana anaa ka xaadiraya. Hadday jungle iyo animal zoo noqotana, war walaalo, aniguba warlord baana xiisaanu qabaa. Cabdiraxmaanna Finland baan u dhoofinaya, aniguna airportkiiyo intaydii waan iska wadwadanaya. Haddaa maqlaysaa, haddii laysku yacyaacayana wadka loo siman, cid baan dilayaana malihi, wadka loo siman. Haddaa maqlaysaa, laakiin qodobada dastuurka lagu ballamay iyo doorasho sideedii u dhacda, taasina way dhacaysaa. Baashuna markay isku dhowday baa waxyaalaha laga bartaa. Balaambiigeeda ciidan waxaan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo hub waxaan lahaa gudaha magaalada Hargeysa ii dhex yaallaa, anaana ii dhex yaallaan oo beenaale munaafiqa miyihi. Colaadna waan aqaanaa, nabadna waan aqaanaa. Ninka yidhi codaan isu dhoweyn camalkanaan walaaqanaya, dalka kuma noolaa. Waxyaala aan lagaba sheekayn baa jira. Haddaad maqlaysaa, haddii la isboobayana 226 baan shalay u bedeli lahaa 305, anaa isku qori lahaa. Haddii qori lagu qorayo iyo haddii qayle lagu qorayo iyo haddii fawdo lagu qorayo, laba veto power baa iska kay raacay, Habar Jeclo iyo Habar Awal. Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo Ciisena way ga maqnaayeen, Arabna waa iga codeeyey. Intii kalena afar iyo 226 bay noqotay. Waddadaasaan ka baxay Hotel Ambassador codadkii markii layga shubtay. Saakase war cidday ka qaadaysaa waaye taasi. Markaa doodaasi, kayskaasi waa qufulay, Ilahay baa qufulay. Haddoo maqlaysaa, ninkii yidhaahda sidaa sidaa waan ka diyaar garoobay, ninkii yidhaahda sidaana sidaana waan ka diyaar garoobay, ninkii yidhaahda doorasho la'aan baan dowlad ku ahaynaa, yaa loo dowladaynaya? Dadkii dalka ku wada noolaa baynu naye, war yaa loo dowladaynaya? Kii digdigleeyey yeelkiisa, kii damdamleeyey yeelkiisa. Heshiis bulsho iyo social contract baa dalkan lagu ballamay. Xilkuna waa meerta. Dadweynuhu ninkay raacaan ayaa ballanta iyo dadweynaha iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay wada leeyihiin, ummadduna dhinacay u wada maraysaa. Anigoon dhegaysanin oo Ayatollah Khumeyniga belweynta Garxajisa, lixda gobol dhallinyaradu waxay kula wareegaysaa mudaharaad. Kaahin iyo Muuse gacanta sidaa leh ayaa dhacaysaa. Sabadda suuqa Hargeysa, bartanka ilaa bangiga ilaa bartanka magaalada Hargeysa fadhiyana ciidamadaydii iyo saanad wixii dalka yaalay iyo in tababaran iyo inta laanta iigu jirtaaba waxay ka qaadanayaan amarka iyo talada Ayatullahi Khumeyni. Balaankooduna already waa ii dhisan. 35 sano maamulka aan xaq kayralxada intaan ka helay oo aan intaasoo tacaba soo gashaday, taariikhda meel Isaaq tala ku yeelanayo iyo meel Somaliland jamhuuriyad lagu dhisaya dambe ma jirton. 40 sano dambe kuyii kusii jiray. Ninka filaya ee isagu ku riyoonaya inta laysyar ereryadaa Isaaq heshiin doona, Hargeysa nabadgelyo noqon doontaa, waa hadduu Caddaguda ka taliyo, waa hadduu Cirra ka taliyo. Haddaan anigu ka taliyana, waxaan filayaa inaanu Muuse khayr sugaynin. Aad baan isu naqaanaa. Cidda ka talisana waxay kala caddaatay shalay toole. Talada reerkan caaqilkan ale iyo shacbiyadda uu wato oo rabitaankooda lagu shaqaynaya. Forna majoro iyo mandate-ka u dambeeya anaa ka Aayatullaahi Khumeyniya. Aan idinku dhaarto, ciidamada dalka gudihiisa magaalada Hargeysa jooga waa intaa. Markaa ninka tala gooniya meel la maraya.
Tayda kumuu darsan, turagna kumuu darsan, taayadana kumuu darsan. Hadoo maqlaysaa? Ninkii markaa ninka dheeriyaha ka dulboodo. Tartan iyo dimuqraadiyad iyo doorashaa lagu tartamay iyadoon Cira hadal. Hore waxaa u aragteen Ciro oo aan hadaloon khudbad qaadin oo gurigiisa la hortugmayen rag tashaday. Garxajis oo dhan 18-kii Julaay guriga Ciray hortunaayeen. Malaayiin ragoo kalena waa tashadeen, watooday ku dhaqaaqeen. Maraan waxba la isweydiin baa jira. There is no Burco, there is no Sanaag, there is no Bari, there is no meel kaloo laga hadlayo. Waa dekada madaarka iyo qasriga madaxtooyada, waa buurta Sheekh daadageeda iyo laamida Arabsiyo wixii xaggan ka soo xigaa. Intaasaa lagu wada hadlaya. Caaqilku isagaa iga dabaqee badan, isagaa naga geel badan. Caaqilku caaqilka kale isagaa ka darajo badan, kana darajo fadhiya. Haddii Daarood ka talinayo iyo haddii Hawiye ka talinayo iyo haddii maamul goboleeda la kala dhisanayo iyo hadduu Gadabuursi tegayo iyo hadduu Harti xaggaa u soconayo iyo haddii xaggan loo soconayo, hawl aniga ii taalla maaha. 40 sanoo dambe oo kuyuuya carruurtayadu geli mayso. Waxaynay u tahay jiil iyo mustaqbal boqolaalka sanne ee soo socda inaan aanay calfanin. Diyaaradoodii one way ticketka ahaydna hadday 40 sano jirsato, ilaahowna cadaab xaq iyaga cidla lagu qaato. Waxaan idinku dhaaranaya, sideed baa ila dhashay hooyada iyo 70 jira, hadday israacayaan iyo laba nusbalood oo odaygu ka tegay intuba ay raacayso, inaanay Somaliland ka suurtogelaynin fawdo. Taana ka seexo. Maxaa kale soo haray? Maxaa soo haray? Waxay ka sheekeeyaan iminka laba qodob: MOU iyo Suldaan Guuleed baa imanaya. Waa labada rajay ka hadlaan, habeenba rajo weeye. Iyagoo quus taagan ayay naftooda maaweeliyaan. Haddaa maqlaysaa? Naftooday illusion iyo imagination iyo beenku uga sheekeeyaan. Shalay waxay lahayn Boqor Cismaan oo Buur Madow baana taageeraya. Saaka waxay yidhahdeen Habar Jeclo Ictisaam uma talisiya Al-Shabaab. Suldaan Guud waxaan sugaynaa, suldaankii guud sawirkiisay siteen. MOU aan dhammaanina waa been o u, waa been o u. Qadka telefoonka Abi kama qabto. Cabdisabaan u dhoofaya, waan isa soo sawiraya. 28 cisho awooddii commissionka la wareegay, ninkii isa sawiraya iyo ninkii lacagta samaala sii xisbigaa ka soo saarteen. Aad boodharka ku samaysanaysa, buuqa ku abuuranayso, waa la isakhristay, waa la isfahmay. OBU iyo BBU iyo MOU iyo beno u, dunida meelaad saaxad siyaasadeed Muuse saaka ka haystaa maba jirto. 28 cishaa dekada lagu dhisaya, madaara lagu dhisaya, ciidan iyo bajetkiisii la keenaya, dalka lagu dejinaya, laba dowladood saaxiib ku noqonayaan, ictiraaf lagu dhawaaqaya, dowladii dowlad kala qabanaysa. Waa waxay naftooda ku maaweeliyaan. 28 cisho dalka hala qaso, Muuse oo qabso. Siyaad baa haysan lahaa. Gaan iyo Morgan baa fadhiya ilaa guriga Muuse fadhiya. Rag baa ka horreeyey shaarbadhaadheer oo South African iyo Imaaraadkii soo kaxaystay. Hadduu fadhiya, muxuu fadhiyi waayey? Marka erey gafa Ilaahay uu kaa keenaa se kaagama tago. Erey gafaan u aqaanaa. Ninka intuu meel ka qayliya odhanaya sii fadhi, ha uga degin, ha samaynin, waayo ma gurin leeyahay amaa kugu raagta inaad leedahay baad ismoodaa. Waayo dimuqraadiyad iyo cod baa lagu kala baxaa. Codkaasina saaka qabiil gaara maaha, qabiil gaarana la weerari maayo, qabiil gaarana kursiga laga qaadi maayo. Muuse Biixi baa ka tegaya. Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Arab iyo Habar Carfaan iyo Habar Musafiin iyo Habar Makaahil iyo Habar Maxamed Case iyo Habar Ciise iyo Akishiyo Gurguriyo Madigaan iyo Habar Garxajis kuyuugay ku jiraan. Waxayna doonayaan isbeddel. Somaliland oo dhammaystiran oo suldaanka iyo guddida beerweynta Habar Jeclo iyo Suldaan Xasan iyo ugaaska Arab iyo ka Akishe iyo ka Madigaan iyo ka Gahayle ay hogaaminayaan buurta Sow iyo Samow Borama, Somaliland oo dhammaystiran baa kuyuuga taagan. Cid laga qaaday, cid guulaysatay iyo cid aan guulaysan midna garan maayo. Meesha mucaarad iyo muxaafad baa yaalla. Waa darajada aan la odhan cid baa laga guulaystay, cid baa guulaysatay. Derisno qabiil laga guulaystay. Mar hadduu joogo Suldaan Xasan Xurmadle, suldaanka guud ee beelweynta Subeerawal, ma shacbigiisaa laga guulaystay? Maya wey. Kulmiyaa laga guulaystay, Jindagaaganimaa laga guulaystay, Siciid Sulub baa laga guulaystay, Kaahin oo daalay baa laga guulaystay, Samaalo kitaab xooraa laga guulaystay, yaryarka distida xaganayaa laga guulaystay, intii kuni ay cuni layday kumanaan cuni laayeen kowda cunaysaa laga guulaystay, kala dirayaashaa laga guulaystay, Daldayacayaashaa laga guulaystay, daalimiintaa laga guulaystay, gafanaha daqiiqda galaa laga guulaystay, ka dhiigga dadweynaha jaqayaa laga guulaystay, daaniyaha daqiiqda galaa laga guulaystay, keligood noolayaashaa laga guulaystay, been afuufkaa laga guulaystay, barnus balorboobayaashaa laga guulaystay, beer qasabkuhayayaashaa laga guulaystay, shacbigii dalka lahaabaa ka guulaystay daalimiin soo durdurinaysay. Kuwii ina kala qaybiyaa laga guulaystay, kuwii ina kala qoqobaa laga guulaystay. Suldaan Xasan baa guulaystay, anigoo caaqilkaa guulaystay, Boqor Cusmaan oo Buurmadow baa guulaystay, Suldaan Dhawal baa guulaystay, ka Maxamed Casaa guulaystay, Daakiriyeyna Iimaan baa guulaystay, ka Ayuub baa guulaystay. Ummaddaa guulaysatay, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwa qaylinaya, kuwa cabaadaya, Siciid Suluboo reer Sugullaa ku jira, saddex reer Gabdoonaa ku jira, sagaal Abakar Muusa baa ku jira, 10 muxuu ahaaye reer Burcaa baa ku jira. Macno noocaasa soo idinma dhacsanaa. Khadka telefoonku haddaba waa idiin furan yihiin. Sababtaasaas kalifaysa mucaaradnimada. Hana ku qaylinina dadkee, bara qaabka haw ay mucaarad u noqonayaan. Ilaa mucaarad unbay iska noqonayaan maaha. Wanagan idiin macnayay sababtay mucaarad dadkan u yihiin ee durtaba u bilowdeen. Adigu baa caqlaad leedahay, maxaad samayn lahayd? Carar maxaa dhahma? Ciidamada SBB iyo ciidamada G36 iyagana waa la midaynaya. Difaaca walaalaha Isaaq bari waxay ilaashanayaan xuduudooda iyo wadajirkooda. Jamhuuriyaddu Isaaq laan maaha, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin labadii walaalay inay isilaashadaan waa qodob dastuuriya, laba aabbo wada dhalay iyo ubad walaalaa. Difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland calanka iyo ciidda lagu midaysan yahay. Dalkuna waa Samaroon, Isaaq, Ciise, Akishe, Madigaan, Gahayle iyo Carab iyo qaar kaloo badan, Gabooyo, Musedhariyo, Madhibaan. Waxaa la yidhaha Republic.